Soomaaliya iyo waddanka Etoobiya, keebaad taageersan tahay se keebaad jeceshahay adigu?
Etoobiyaan jecelahay oo taageersanahay.
Etoobiya jeceshahay.
Haa, oo taageersanahay.
Way maashaal tii sababta Etoobiya u taageertay aad Soomaaliyana u nacday, bal noo sheeg, dad badan baa ku daawanaya.
Isku nool baanu noo dhareer wadaag baanu nahay, walaalana waanu nahay.
Aad iyo aad.
Anigu Xabashi baan ahay asalkaygu.
Ninkan waa xabashi. Way iyo xabashi baad tahay. Soomaaliya maxaad ku nacday?
Soomaaliya naf baanay lahayn.
Aad iyo aad.
Haa, naf male, waa Talyaani, waa dadaynaan isu ekayno, madaxya waaweyn oo addoona.
Ina Waaye, aad baad u mahadsan tahay.
Dayac mushtari baa naga dhexayn, waxbaba nagama dhexeeyaan.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Iskirjgaarto Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay su'aal, su'aashaas oo ah labada waddan ee jaarka ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya, keebay adduunka ugu jecel ama seebay keebay taageersiin? Dadweynaha reer Burco siyaabo kala duwan ayay uga jawaab celiyeen. Sii sheer garee muuqaalka.
Waxaan taageeraa anigu Etoobiya, hooyadeed baa Soomaaliya. Etoobiyaan taageera anigu oo aan toos u taageersanayo weliba si cad iyo si dadbanba.
Waayahay, sababta Etoobiya u taageeraysa bal dad badan baa ku weydiinaya, bal sheeg sababta inaad.
Waxa weeye horta Etoobiya waa waddan aanu jaarnahay, waxyaaba badan baanu ka faa'iidnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa dalkana kala hayaba, qaadka iyagaa noo soo dhoofiyo. Haddaan qaadkaas jiri lahayn beri hore indhaa isla geli lahayn kawdhe.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxa weeye haddeerna dee bad baanu ka kareennay oo halkaana xidhiidh wanaagsan baa ka yimi, waddanka kalaabay nooga furaysaa.
aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeye kiniisada u dhisaysaa. Dee dadka Somaliland islaamka quri ma joogo dee.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dad gaalaabaa jooga, dad baa usoo fisi tegaya, dad baa usoo, dadkaas waxay iskaga raaxaystaan way isaga baahan yihiin. Markaa saasaan ku taageeraya. Soomaaliyad maxay ahayd? Iyadii baa wadaysay, maxaan ku taageernaa?
Waaye, bal way xagga Soomaaliya noqo. Soomaaliya waxyaabaad ku diiday maxaa kamid ah?
Waxaa ka mida waxyaabaha ku diiday waa waxa weeye waa dulmiga masaakiinta maalin walba lagu dulminayo.
Garta. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeye dadka xaqoodii magaranaysaa dad kale la siinayo.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dowlad aan maxaa la dhahayay shacabkooda dee aan ay magaranaysaa aan u sinayn.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waxyaabo badan, dulmi badan, fasahaad badan. Wallaahi waa qiyaamo maclalku ka qarxayo, waa bartaasaan is leeyahay.
Ma Soomaaliya marka qiyaamuhu ka qarxaya?
Qiyaamo wallaahi Muqdisho ka qarxaya, aniga weydii, wallaahi Muqdisho ka qarxaya kawdhe, Muqdisho wallaahi ka qarxaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ee Xamar baan caanaa bilyaros horta Muqdisho ka qarxayaa baan kuhi wallaahi ee wakaa.
Aad iyo aad. Bilow.
Adigu hay warkanaad qaadaysa, xaggaad qabasiinaysaa, dantaad ka leedahay maxay?
Anuu wariyaan ahaye, sababta u jeceshay.
Weriye weriyaanay soo maaha. Anigu 70 jir gurigiisa lagu garaacay baa lagu qasbay inuu ka soo baxo.
Aad iyo aad. Waa lagu garaacay.
Maxaad doonaysaan?
Goormay ahayd? Bal dadka u sheeg, dad badan baa ku daawanaya, bal waxaad ku nacday sheeg, way ku soco, ku soco.
Waxaad ku nacdaad sheegaysaa. Waxaan ku sheegay dulmiga aan kala go'a lahayn ee ilaa xaadir ka taagan ee ah ummad bini aadam oo maandaydkeedii, nafteedii, maalkeedii mid walba la diidayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaa wixii wax iska weydiiyana la odhanayo laga jeesanayo.
Aad iyo aad. Raganimo wad.
Midda labaad waa 18 gobol baanu hayn Soomaaliyaa nala odhan jiray.
Aad iyo aad.
13kii gobol imika halkana yaalleen.
Aad iyo aad.
Qof kasta oo ka midi ma ogolo ummaddani. 60 gobol waa lix gobol oo jiro dal inala mid ahaa oo inoo yimi. Xuquuq bay lahaayeen, dad bay lahaayeen, dowlad bay lahaayeen, calan bay lahaayeen oo inoola yimaadeen ay leeyihiin. Maxaynu ka yeelnaa? Isma weydiina, wax jira maaha. Waxay eeg annagaale bay taagan yihiin xaqanaa.
Aad iyo aad.
Sababahan ku dhacay waxa weeyaan qofka bini aadamkaayi markuu kiisa yar iyo ka madaxda iyo shiikha iyo ummaddu marka ay diiddo waxa xaqiiqda ay hor yaalla, wixii xaqiiqda ay hor yaalla bay diideen.
Haa. Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay anigu waddankaa Soomaaliya la yidhaahdo hadda ma taageerayo, waxaan taageersanahay Etoobiya. Horta waddan jaar ah.
Etoobiya waa dal gaaroo calan leh, xuduud baa inoo dhaxaysa, dad gaara bay leedahay, caalamkay ila mid tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaan danteeda ku gartana okay, waa la dalaysanayaa.
Aad iyo aad.
Haddaan ku garan waayana macfaalla, ummadaha kale aan danteeda ku garan waaya bay ka mid tahay.
Way haddaynu ku soo dhacnay.
Joog joog, ha igu darin anigu hadalka intaad doonaysid.
Way ku soco, ku soco, ku soco.
Ma hadal aad doonaysaa baad ku tirqaysaa. Etoobiya caalamkay ila mid tahay,
Way.
dowlad keligeed adduunyada ka jirtan maaye. Jiiraan baa noo dano badan baa ku qabaa, nabadgelya baa naga dhexaysata, nabadgelya baa nagama dhexayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka xagga taageerada noqoto heedhe, waxaa lay gaal maxasta kuu dhowrood magasataa dhama horaa looga maamaha.
Marka Etoobiya aad baad mahadsantay inaadeer, aad baad mahadsantay. Way soo dhow markood magacaaga inaadeer, magacaaga.
Magacayga Maxamed Jaamac Ciise la walaal.
Way maxaa taa Ciise Burcaynu joognaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Labada waddan aynu jaarka nahay, Etoobiya iyo Soomaaliya, haddii dhowaan lahaa mid taageer maanta ama keebaa taageersanta, keebaa taageeri lahaa?
Walaal, horta labada waxaan taageeri lahaa anigu Etoobiya.
Etoobiya taageeri.
Haa, sababta u taageeraya waxa weeye Soomaaliya anigoo calan sita oo aynu waqooyinayo Somaliland layna yidhaahdo baynu ula tagnay 60kii.
Way sababta u taageeraysaa maxay tahay? Way. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waynu ku darsannay, waynu ku garan weyne, dulmi iyo dayac iyo dil baynagu sameeyeen iyo midabta koor.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Sidaasaana ku taageersanayn.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Itoobiya deris baynu nahay, dowladaha Afrika inoola siman tahay.
aad iyo aad.
Waxa weeye dowladaha Afrika bay inoola siman tahay.
Iyadaad markaad taageersato ood jeceshahay.
Ayada dee caalamka ayagama sokayso, laakiin haddana
Ay labadaa haddii lagu kala dooro, mid keebaad jeclaan lahayd amaad qaadan lahayd?
aniga Itoobiya Soomaaliya ay kala doorasiin.
Mid garta.
Marka hore Soomaali baan ahay, Etoobiyaan taageerayana ku odhan maayo. Haddaan se
Hay haddiiba lagu odhan, ifaham, meel fiican baynu isla maraynaa. Haddiiba lagu odhan lahaa mid taageer, keebaad taageeri lahayd?
Itoobiya dee dana badan baa naga dhexaysa, dana badan baa naga dhexeeya,
Iyadaad taageeri lahayd already. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
darisahaana waa isu xignaa, dowladahana iyadaa noogu dhow.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee Soomaaliya iyada igaba daaba.
Itoobiya Soomaaliya de waa horta Itoobiya Oromaa degan kawdhade.
Garta.
Dee Soomaaliya iyo Oromona laysma bardhigo kawdhade.
Aad iyo aad,
Dee mar haddaad u baahan tahay dee Soomaali ku garab taagan, dee Soomaaliyaan wadanaa.
aad iyo aad. Soomaaliya taageeraysa, waddanka Soomaaliya.
Aa, Soomaaliya.
Waxyaabaha kale aad Soomaaliya ku taageerta maxaa kamid waddanka Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan ku taageernaa maaragta faninimadooda kawdhade, faninimadooda iyo dee quruxda hablaha.
Ya ya garta. Quruxda hablaha Soomaaliyeed baa taageersan tahay.
Aa.
Marka xagga hablaha adigu ka taageersa way Ethiopia
Xagga hablaha ka taageera anugu, dhinacaasa ka taageer. Itoobiyana dee waxaan ka taageera dee dhinacaa dee shilmaadka, dhinacaa shilmaadka ayaa ka taageera iyaga, laakiin dee sideeda uma taageero.
ya ayaad ka taageer. Aad iyo aad. Maba taageersan waayo wala Soomaaliya iyo Ethiopia.
Aa.
Itoobiya iyo Soomaaliya, ra'yigayga markaan ka hadlaanu, wallaahi Soomaaliyaan qaadan lahaa.
Ha, keeba taageer? Ha, Soomaaliya qaadan lahaa.
Waayo dee Soomaaliya waa maaragta Somaliland horta xaggay beerkayga tahay, Soomaaliyana waa mulaaxda beerkiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Oo aad maxay uga jeed marka dad badan baa ku daawanaya?
Marka anugu waxaan uga jeedaa ra'yigayga markaan ka hadlo, Soomaaliya meelan dee waddannada jaarka meel waddanan ku soo dee barbardhigi karaya ma jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Waayo sababtoo ah waddadan isku diinnahay, isku dhaqannahay, aan dee magaca guudna wadaagno.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka la eego dee dadnimona dee walaaltinima naga dhexaysa.
ha, aad iyo aad,
Marka lasoo dhaafo wixii hore dhacay iyo caqabadihii lasoo maray nolosha, marka iminka tanaan taaganaa eego, anuu dee Soomaaliya madaxay saaranta weligeena dhigi maayo, dhulka waa wada dhiiqo, marna iga siiban mayso.
aad iyo aad, aad iyo aad, ha, aad iyo aad. Soomaaliya adna.
Anna waxaan wadaa Soomaaliya, Itoobiya ma doonayno, ma garanaysaa?
Aad aad iyo aad. Way
Uliya diirgeed baan nahay Soomaaliya, Soomaali ma kala maaranto.
Ethiopia maxaad ku nacday tusaale?
Itoobiya waxaa ku nacda waxa weeye Yuhuudda Afrika la yidhaha, Afrika marka la eego historygeeda la akhriya, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka annagu ma doonno Etoobiyaane, Soomaalida salama caabaysan lawaa.
aad iyo aad. Soomaaliya jecel.
Aa, Soomaaliya ayaa jecel ku dhaadanaa.
Aad iyo aad. Waxyaabo kaloo aad Soomaaliya ku taageersan tahay oo fikirkaaga maxaa ka mid ah waddanka Soomaaliya jaarkana?
Waa diinta qura ee wax loo dhigaa jirin, diinta iyo Soomaali ila adduunyada iskuma jirta, qoomiyad baa la kala yeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qoomiyadda Soomaalida ayin baa anagu jira, Soomaali baan raacayna.
Ha, Soomaali baad
Itoobiyaankuna bartiisa iska jooga, iska maqnaado.
way walaal.
Si aad ku furaya.
Aad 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 baad mahadsan.
Horta walaal, horta marka hore
Aad iyo aad,
Soomaaliya de waa Soomaaliya,
aad iyo aad,
halka Somaliland baa la aaday.
aad iyo aad,
Markay dana la kala fishanayo ee waxa weeye maslaxad iyo siyaasad la kala fishanayo, dee halka innaga danteenu ku jirta baynu Somaliland raacayna.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Garanay taas, laakiin adigu keeba taageer inta badan aad taageerta aad?
Ma anigu dee anigu laba ka dhigi maaya.
Ha, aad iyo aad.
Danteyda cidda fulinaysa waan taageeraya, waan raacaya.
Oo ayaa marka garta.
Cidday doontaba ha noqoto, cidday doontaba ha noqoto, dantayda iyo maslaxaddayda Somaliland cidda ku jirta waan taageeraya, waan raacaya.
Aad iyo aad. Waana Etoobiya leedahay marka.
Cid kasta Itoobiya raacaya. Soomaaliya lafteeda haddii imika danahayga anigu ay fuliyaan, dee waan raacaya, waan soo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Marka adigu waxaad leedahay waqti xadirka dantaadu keeba ku jirtaad raacaysaa? Su-aashaa ka jawaab.
Dee maanta danteennu horta waxay weye maanta danteennu innaga maanta danteennu waxa weeye ictiraafaynu doonayna, soo ma?
Ha, aad iyo aad,
Waxaynu u raadinaynaa, halgamaynaa waa ictiraaf, soo ma?
aad iyo aad,
Madaxweynaha qar yaa mas-uul inooga, yaa mas-uul inooga ah?
aad iyo aad.
Madaxweynaha mas-uul inooga, soo ma?
Ha ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Oo aynu wakiilanay, soo ma? Dee halkuu doonaaba ka raadinaya, halkuu doonaa ka raadiyo.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Soomaaliya ha ka raadiyo, Itoobiya ha ka raadiyo, Jabuuti ha ka raadiyo, meeshuu doonaa ka raadiyo.
aad iyo aad, aad iyo aad. Marka adigu waxaad leedahay waqti xadirkan waxaan dooran lahaa waddanka Etoobiya, Soomaaliya maan doortay.
Dee anigu dee Soomaaliya dagaal baaba naga dhexeeya
Garta ku soco.
Soomaaliya.
Ha, maxaad ku diiday Soomaaliya marka aad
Dee ima doonayso.
garta?
Ninkuu yidhi sinaan mayno adna dee sarrayntiisa.
Aad iyo aad,
Nin aniga dumiskayga doonayo i duminaya heedha, dee maxaan u taageeraya?
aad iyo aad, he, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, he, aad iyo
Igu wataa saan u taageeraa? Waaba i duminayaabe. Inaa marka anigu ka danteeda wada, ka maslaxadeeda wada, ka siyaasaddeeda taageersan, kaasaan ahay, kaasaan jecelay, kaasaan doonayaa, kaasaan ka hala.
aad iyo aad iyo ninkaas Etoobiya taageeray, aad baad mahadsantay.
Dee inaad Soomaaliya, Soomaaliya
Soomaaliya way ya
waxaan ku jecelahay waa ila dhiig.
ila dhiiga.
Haa, waa ila waa ila waa ila
Way dood baa labada nin ka dhex eeg. Soo istaag, soo istaag.
Maxaa dhiiga xagay dhiiga kala taa?
dhashay.
Qof horumarkaagi
Etoobiya
Dhaqaalahaagii, aqoonsigaaga, wixiiba ka xun baad leedahay wela dhiib.
May, waxaas waa iska caadi.
Labadan he waa adna Soomaaliya maxaad he
Eeg, meel fog waxa ka eegin. Iminka faamigaaga oo kaliya ka soo qaad.
ha
Gurigiina walaalaad la leedahay.
aad iyo aad
Adigii walaaladaa waa sixmisaan, wax kalaba ka kaalayo.
aad iyo aad
Marka eeg, adiga innagii Soomaaliya waa iska caadi, waa walaaladeen.
aad iyo aad
Haddaynu sixmina wax weyn maaha.
Dee markaa walaalkan cidhibtay waaya waxay.
aad iyo aad ictiraaf aad ku soco soco soco.
Ila walaalku garab taagan baan arki jiray.
Eeg, waa caadi. Shaah maaha waxaas ictiraafna. Horta ictiraafkana walaal.
Waa nimankaan noo soo dhaweynaya walaalahaa, nimankaan noo soo dhaweyn.
Adigu waxaad leedahay walaaladiina way ninkan wuxuu walaal
Walaaladeen iska sisabanno.
Xoog wax ka qaadana ma.
way aad iyo aad
Xamdi Calina uu ku soo salaamaysiiye reerkaad heshiisiis, ma garata, iyo reerkii dhammaaye aad taabtay.
aad iyo aad iyo aad aad iyo aad way abwaan Dhaatagoy, su'aal baa lagu weydiinayaa. Kulina abwaanaad tahay wax badan fahansan. Su'aashan waa su'aal waddanka labada waddan aynu jaarkana Itoobiya iyo Soomaaliya dowladaha mid u go ama kibada adduunka ugu jeceshay kibada odhan lahayd tusaale.
Itoobiya, Soomaaliya, anu Etoobiyadaasaan jecelahan, arda sababade iyo Itoobiya.
Ha, oo maxaad ku jeceshay markaa abwaan waay?
Maxaad ku jeceshahayaa?
Ha, sababta maxaad ku dooratay? Sababta sheeg.
Itoobiya way aqoonsan tahay inay Somaliland jirto oo dal madax bannaan tahay, ma garata, laakiin Soomaaliya cidhib baysaa igu haystaa ilaa iyo 60kii, ma garatay.
Garta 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 garta. Aad iyo aad
Adduunyadana iyada qaadatay baystiweeshkeedii, Somalilandna uma oggola, maxay ay tahay, wax la dhaho madax bannaani, cidhib bay ku haysaa.
aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad
Maxay ay tahay, waa adig garanaya Xamar sida loogu galo muwaadiniinta Somaliland, waa adig garanaya sifadii ugu dambeysay Cabdinaasir Dahabladey kii samafal oo dhan u hadlaayey, ma garanaysaa sida loogu galay dilkii cunaha laga.
aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad way. Laakiin iyagaa Soomaaliya marka Itoobiya oo aynu qowmiyad badan ku nool yihiin, Soomaalinimada ka waran, maxaad iyada ka leedahay?
Soomaalinimada guud, soomaalinimada guud annagu ma diido, anaa giddigoodba jecel Soomaaliba gebigeedaba, ma garata, laakiin Soomaaliya iyo Soomaali waa kala jaade.
Ha, aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad
Marka anu Soomaaliya iyo Itoobiya markay tahay, Etoobiyana anigu labada maxay ay tahay ayaan dooranaya.
aad iyo aad aad iyo aad ayaad dooranaysa way. Aad baad u mahadsantahay abwaan Dhaata Gooye.
Wadan dee Soomaaliya, waayo Soomaali baanay dee ma taageersani dee, waayo
Ha, sababta maxay tahay markaa? Sababta maxay tahay?
sababtu waxay tahay waxaan ahay nin Soomaaliya yaa markaa waddankaa dee Soomaalida waddankaa ila dhashay dadkaa ila dhiigga ayaan taageeraya hadday noqoto.
Aad iyo aad aad iyo aad. Ha, Itoobiya maxaad ku nacday tusaale?
Yaa Itoobiya waxaan ku nacay dee waa dal shisheeyo, waa kii nala dagaalamayay 77-kii, saasaan ku nacay.
Ha, aad iyo aad. Ha,
Dee Soomaaliya inagu Itoobiya maxaa naga galay? Ma Xabashi baanu mise Oromo?
Soomaaliya jeceshahay, maxaad waddanka Soomaaliya jaarkan maxaad ku taageeraysaa markaa balwaay?
Soomaaliya jeclay mise Soomaaliya ma nahay? Dee waxaan ku taageeraya Soomaali baanu nahay dee.
Kow, aad iyo aad aad iyo aad
Siyaasadun baana kala qaybisay. Shanta Soomaaliya isku aan jirnay. Dee iminka waxaanu nahay dad dee siyaasadun baanu ku kala caloolnay mooyaane.
aad iyo aad.
Dee laakiin xagga Soomaalinimada iyo sinjiga dee ku kala tegi mayna weligiin.
Ha, waxyaabo kaloo marka aad ku taageertay marka siyaasadda laga yimaado aad ku taageersantay waddanka maxaa ka mid ah tusaale?
Waa diintaan ku taageersanaya.
Diinta ku taageersan.
Haa haa.
Aad iyo aad. Itoobiya maxaad ku nacday balwaaye?
Itoobiya waxaan ku nacay dee dad horta dee asal ahaantooda iyagu dee waa dad islaamaba horta dee aynu wax wada cuni karayno maaha.
Ha,
Waa dowladu inagu yaana siyaasaduntu inagu odhan siyaasaddu yayna Itoobiya unana gelinin gawdhadii, laakiin dadka aynu iska shindiyenahay aanu iska soo jeedna aanu wax wada cuni karaynaa shahaadu an laa ilaaha illallah rasuulullah.
aad iyo aad aad iyo aad.
Dee Itoobiya ma isku dhowdahayba?
Itoobiya waa jeceshay, maxaad Itoobiya markaa ha Soomaali ma aad iyo aad
Haa, Etoobiyan jeclaa. Waxaan ku jeclaada waxa weeye iyadu waxbay ogoshay niyow, Soomaaliyana waxba ima ogola, ma garat?
aad iyo aad.
Marka saasaan ku jeclay sax.